Eheladii carruurta ay ka dhasheen markii laga soo tago aabahoodii geeriyooday, ma jiraa oo ma kula soo xiriireen oo inay wax kaala qabtaan noloshaada?
May, cid iila soo hadasha ama see yihiin itiraahda Allaha weyn bay ka tahay. Xaaladee ku sugan tihiin weligood wax idhahay kuma jiraan. Alla iyo islaamba waa ogyahay. Lix ciyaalaan haystaa. Gabar camaliyad bay mar iga gasho, waa iga xanuunsan tahay. Waa la qalay. Kadib waxaan ku arkay xaalado ah inay se u joogto iska suuxdo ilaa la kaxeeyo isbitaal loo qaado oo sanka iyo wax loo saaro aysan hore usoo kacayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga jeedinayaa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed inay caawiyaan, wixii tabartooda igu caawiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan fariin baaqa uga dirayaa madaxweynahayga, ra'iisul wasaarahayga Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale in il naxariis leh laygu soo fiiriyo, maadaama aan hooyo ahay, caruurta agoonta iyo isku jira laygu dayriyey.
Dhibaatooyin fara badan ayaa iska jira Soomaaliya. Hooyooyinka Soomaaliyeedba ha ugu badnaadaan. Maama Faa'ise Axmed Nuur waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, taa oo la daalaadhacaysa korinta caruur aabbahooda uu geeriyooday. Maama Faa'iso ma ahan mid shaqaysa, isla mar ahaantaana ma ahan mid caawinaad ka hesha Soomaalida ama ehelkeedaba, sida ay noo sheegtay. Hadda korinta carruurta waxaa kaga daran caruurteeda laba ka mid ah ayaa xanuunsan. Goobaha caafimaadkana qarashaad ay ku geyso ma hayso. Waxa ay nagu soo booqatay xarunta raadiyowga ama TV-ga Danan. Waxa ay noo sheegtay cabashadeeda iyo dhibaatada xooggan ee ay nolosha ay la daalaadhacayso. Soo dhawow Maama Faa'iso, dhibaatooyinkaada adigoo nooga warbixinaya iyo waxa kugu kalifay inaad muuqaal baahiyaha Danan soo hor fadhiisato iyo waxyaabaha aad doonayso in lagaa caawiyo.
Waa dhawaay hooyo macaan. Dhibaatadeeda guud haddaan ka warramo waxa weeye lix ciyaalaan haystaa. Gabar camaliyad bay mar iga gasho, waa iga xanuunsan tahay. Waa la qalay. Kadib waxaan ku arkay xaalado ah inay se u joogto iska suuxdo ilaa la kaxeeyo isbitaal loo qaado oo sanka iyo wax loo saaro aysan hore usoo kacayn. Iyo anigiyoon maanta aanan hayn waanta waxaan maanta baahidooda ama bugtadooda aan ku baahi beeliyo, iyo anigiyoon maanta waxaan ka shaqeeyo toona midna aanan haysan. Caruurtiina wax laygu deyriyey iyo wax agoona ay isku jiraan. Marka duruuftaas awgeed baa maanta ummadayda Soomaaliyeed, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, baan usoo bandhigtay ummadayda Soomaaliyeed wixii tabartooda iyo kariinkooda ah baan lasoo bandhigtay walaaladayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka.
Caruurta xanuunsan hore ma u geysay goobo caafimaad?
Waa u geyn jiray, laakiinse wixii hadeertadan aan maanta aan dhakhtar ama aan ku geyn karo ama aan iisheeg ku baahi beelin karo ama aan kira maanta kaga bixin karo midna ma haysto. Iyo
Waa tahay, waxaad sheegtay in caruur lagaaga geeriyooday, kuwana lagugu dayriyey. Eheladii carruurta ay ka dhasheen markii laga soo tago aabahoodii geeriyooday, ma jiraa oo ma kula soo xiriireen oo inay wax kaala qabtaan noloshaada?
May, cid iila soo hadasha ama see yihiin itiraahda Allaha weyn bay ka tahay. Xaaladee ku sugan tihiin weligood wax idhahay kuma jiraan. Alla iyo islaamba waa ogyahay inaana beenna sheegayn, kelmad beena halka aanan la soo fadhiisanayn. Marka sidaas weeye hooyo macaan.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa daafaha dunida, maxaad halkan codsi ah oo aad kaga jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga jeedinayaa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed inay caawiyaan, wixii tabartooda igu caawiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dad muxsiniinaa jira oo dadka caawiya, meelo lagala soo xiriiro ama nambaro lagala soo xiriiro hadday jiraan?
Haa, lambar aniga aan leeyahay baa jiro oo laigala soo xiriirayo.
Haye.
Waxa weeyaan 06107749397.
Waa tahay.
Weeyaan.
Lambarkaa baad leedahay?
Lambarkaasaan leeyahay.
Mid kaloo labaad ma jiraa?
May, kaasaan wataa. Faa'ise Axmed Nuur baa ku qoran oo soo baxaysa.
Bal ku celi lambarka mar kale.
0774.
93 97. Faa'ise Axmed Nuur baa soo baxaysa. Markii laga yimaado walaaladeeda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed markii laga yimaado, waxaan halkan fariin baaqa uga dirayaa madaxweynahayga, ra'iisul wasaarahayga Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale in il naxariisle laygu soo fiiriyo, maadaama aan hooyo ahay, caruurta agoonta iyo isku jira laygu dayriyey, aan la haataa dhacaya noloshooda maanta aan maarayn lahay, aan kafaalo qaadi kari lahay. Marka saa darteed baan hooyo macaan idin wada iri.
Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.